Turkiga ayaa ciidamo gaar ah waxa uu ka soo dejiyey Muqdisho, iyadoona ciidankaas loogu talagalay in ay iskaashadaan ciidamada Soomaaliya ee gaarka ah ee tababarka la siiyey si ay u gaaraan markabka laga haysto ee afduubka ugu maqan. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay ka mir dhaliso riyadeeda ku aadan in Soomaaliya ay ka rido gantaalada tijaabada ay marinayso ee dhanka samada loo dirayo, taas oo keenaysa in xarun ciidan awood military Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika ay ka dhigi doonto arrintaani. Qalabka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah ee kooxaha burcadbadeeda Soomaalida u gacan galay ayaa dowladda Turkiga waxay ku keentay arrintaas inay ka bixiso jawaab degdeg ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan Ankara ayaa saacadihii u dambeeyey soo gaaray Muqdisho, iyadoona ujeedka kulankooda uu yahay sidii ay diiradda u saari lahaayeen guud ahaan dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira ka hortagga kooxaha burcadbadeeda maraakiibta kale ee qalabka wada, kuwaas oo Turkiga ka soo sharaacday Soomaaliyana kusoo jeeda, qeybna ka ahaa agabka uu waday markabka hadda gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Sarkaal saro ka tirsan dhinaca iyo Turkiga waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wado dadaalo kala duwan oo la xiriira qaabka ay u gaari karto meelaha lagu sheego in ay burcadbadeedu ay joogaan, iyadoona taasi ka dhigtay in mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Ankara ay kulamo aan dhammaad yeelan maalmihii u dambeeyey ka yeesheen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dhankooda xuseen in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintaas, iyadoona mas-uuliyiintu intooda badan ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay qaabka loo gaari karo hadafkaas la xiriira in laga hortago kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxay dhanka kale tilmaameen in gacmo shisheeye ay ku jiraan dib u soo celinta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, laguna gol leeyahay in lagu dhaawaco shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee Soomaaliya laga soo saarayo, sida ay ku warameen mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada kala duwan ee la xiriira qaabka looga hortagi karo kooxaha burcadbadeedu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xilligan soconaya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin howlgalka Turkiga ee howlgallada qaaska ee lagu doonayo soo furashada markabka, waa haddii kooxaha haysta ay isku dhejiyaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac. Saraakiisha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee Turkigu waxay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo laga hortegayo awoodda dib u soo laabanaysa ee kooxaha burcadbadeeda, taasoo keenaysa in mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Ankara ay iska kaashadaan qaabka ugu fudud ee loo gaari karo hadafyada la xiriira in laga takhaluso kooxaan hadda sida tartiib tartiibta u soo celinaya awooddooda ee walaaca iyo cabsida weyn ka dhex abuuraya bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiintani. Turkiga ayaa horey u sheegay in uu Soomaaliya ka caawinayo dhaqdhaqaaqyada guud ee ku saabsan howlgallada, iyadoona saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Ankaraba ay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo iskudayo guud oo ay kaga hortagayaan wax walba oo ka imaan kara dhanka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, waa dowladaha kale ee garab siinaya kooxaha burcadbadeeda, si loo baylihiyo in guud ahaan qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee socda uu noqdo mid si guud iyo si gaar ahaaneed ay u doonayaan sidii ay u baabi'i lahaayeen ahdaafta waaweyn ee Turkiga uu ka leeyahay saldhigyada military ee Soomaaliya uu ka sameysanayo, waa sida mas-uuliyiintaas ay hadalka u dhigeen, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahaasi. Ilaa Xilkasa ayaa dhanka kale inoo sheegay in maalmihii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fakeraysay sidii loo sameyn lahaa howlgal ay si wadajira isaga kaashanayaan ciidanka Turkiga iyo kuwa Soomaaliya, iyadoona ay qeyb ka noqonayaan saraakiil iyo xubno lafdhabar u noqonaya fulinta howlgalka, weliba kuwa aada u yaqaan dhulka ay joogaan kooxaha burcadbadeeda iyo deegaanada kale ee howlgalka laga sameynayo. Puntland ayaa dhowaan waxay dood ka keentay arrimaha ku aadan beegsi ay sheegtay in lagu hayo dadka rayidka, taasoo keentay in mas-uuliyiinta.
Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkigaba ay ka hadlaan, iyadoona mas-uuliyiinta iyo xubnahaba ay sheegeen waa mas-uuliyiinta maamulka Puntland in duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalo xeebeedyada, in lagu dilay dad rayid ah oo u badan kalluumaysato. Waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in arrintaas ay ka dambeeyeen dalalka Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ka tirsan oo la sheegay in ay duqeymahaas u adeegsadeen diyaaradaha droniska, inkastoo ilaa haatan aanay jirin warbixino rasmi oo xaqiijinaya cidda ka dambeysa. Waxaase jira eedo laysku tuurtuurayo. Maamulka Puntland Siciidani hogaamiyaha uu yahay ayaa waxauu ka digay in la siyaasadeeyo arrimaha guud ee ku aadan howlgallada ka dhanka kooxaha burcadbadeeda iyo qafaalka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa qudhoodu sheegay in aanay habbooneyn in la siyaasadeeyo howlgallada kooxaha burcadbadeeda ka dhanka ah, maadaama Puntland iyo dowladda dhexe federaalk aanay isu wanaagsaneyn, xiriirkooduna aanay xilligan gaarsiisneyn heerkii loogu talagalay dowladda dhexe oo federaal iyo maamul goboleed. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahintiina tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashadii ku-xirnaanta janaalkayaga.